Shaqaladu waa kala tafiirmaan. Ta, e, ti, shaqaladu waa kala tafiirmaan. Ta, e, ti. Tira goobta loo dhigo, taariikhda waayaha, taba weeye shaqaladu.
Jeclaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha waxbarashada degmada ee Maxamed Cabdi Faarax Dinweyne.
Bismillah. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, isuduwaha caafimaadka, maamulka dugsiga RBS, macallimiinta, ardayda, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadi naxadin ma aha, waa injiilo. Aad baa waxaan ugu faraxsannahay xafladdan lagu maamuusayo madar ahaan loogu talagalay arday dafcad dhammaysatay oo kala duwan oo soo saaray dugsiga RBS. Aad baan ugu faraxsannahay dhalinta intaa leeg oo ishu qabanayso oo u dareeraya in ay aqoontoodii bartaan. Markhaati waxaa ka ah intaan oo halka isugu timid oo dhammaysatay dafcadahoodii kala duwanaa, hadday tahay computer, hadday tahay language Ingiliishka iyo hadday tahay caafimaad. Waa aqoon xirfadeed oo la rabo beri ka maalin inaad ka faa'iidaysatid, dadkana uga faa'iidaysid. Waa astaamaha lagu garan karo meel inay horumar helayso ama horumar gaarayso. Waxaa laga eegaa meel walbaba ee horumarka daleed ama magaalo ama deegaan, waxaa laga fiirshaa aqoonta halka ay marayso iyo sida loogu tartamayo. Waad garan karaysaa dadka halkaa fadhiya waa arday oo aqoontii aan cidna u anfaynayn. Markii midii maadiga ahaa, dugsiyada dhexe, sare, jaamacadihii, haddana waxay u soo jeesteen inay skillska ay bartaan si beri ka maalin ay u faa'iidaystaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Haddaba noloshu waa barista xirfadda wey. Wax kasta oo lagu siiyaa waxaa kaaga fiican aqoontaada xirfadeed oo beri ka maalin aad dadkaaga iyo dalkaaga aad ku horumarin karin. Waxaase ninkala dardaarmayaa, ha oran maantay 6 bilood dafcadeed oo aad baratayba waa dhamaysay ee iska daa oo tuur. Maya, adduunka lagu leeyahay dalalka shisheeye oo aqoonta loo raadsanayahay waa lixdaas oo kale wey. Lixdaas oo kale ayaa dhamaysanaysaa, lix kalaa dhamaysanaysaa, hadhow dalkaagaa ku soo laabanaysa. Waxaa ka qurux badan oo ka fiican aad dalkiina aad imaansataan oo dafcadihiina RBS iyo xarumaha aqoonta xirfadeed laga baranayo oo trainingska inaad ka qayb gashaan. Intiina qalin jabinaysaana hadda waxa weeye, waxaan halka ka arkaynaa inaad naftiina anfici doontaan, dadka iyo dalkana anfici doontaan. Inta kale waxaan rajaynayaa inaad idinkuna saas leeg aad soo gaari doontaan. Dad dadku meel wax ku baranayaan oo training qaadanayaan waxay isugu jiri doonaan dad tartamaya. Hadda nina waa soo baxaya, nina wuu haraya. Kan hore oo u qaadan ahaaday adaa dadaalkaagu yaraa labalaab. Aqoontu waa taasoo aad ku sii dhawaataan. Aada waxaan u rajaynayaa inaanu RBS xubin laba muhiima inuu kaga jiro gobolka. Waxaan odhan karnaa waa dugsi weyn oo loogu talagalay inuu dadka kaga carbiyo aqoonta guud iyo aqoonta xirfadeed. Waxaan odhan karayaa waa dugsi gobolka Mudug uu ku tashan doono mustaqbalka horena ugu tashaday. Waxaan odhan karayaa dugsigaasi wuxuu ka Ka talinaya anaa waxbarashada waxaana oran karaa waxa weeye waa dugsi aqooneed baan oran karaya. Dadaalka mas-uuliyadda haysaa waxbarasho ahaan heer gobol iyo heer degmo, waxaanu leenahay gobolka inta aad ka qabatay in leeg baa kuu hadhay. Faanoole fariikama qota waxbarasho horumar baa gobolka lagu yaqaanay. Malinay gobolka waxbarashadii iyo horumarkii adigoo kugu xeleeya. Midda kale, ha ka tegin, ha ka tegin wixii lagu abuuray. Cabsida Ilaahay ha ka tegin, inaad Ilaahay ku xirnaata ha ka tegin. Mar walbana ogow labada maalmood ee aad dhalinyarada tahay inaad ka faa'iidaysatid, waayo meel baa ku sugaysaa. Meeshaa u shaqayso, adduunkeeda u shaqaysta, aakhiradeeda u shaqaysta. Waa inoo ururada godaa. Wabillahi tawfiiq.